بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan ku guda jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Waxaan soo gaarnay Suurat Lmutafifiin. Suurat Lmutafifiin waa suura makiya, sida bacdu culamaa yidhaahdeen. Sidoo kale bacdu culamaa, sida uu tilmaamay Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu leeyahay suuraddani waa suura madaniya oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu joogay ayay markaa uu soo degtay. Waxa uu soo arooriyey oo uu sheegay markaa Ibnu Cabbaas inuu leeyahay: lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama almadiina, markii nebigu magaalada Madiine uu yimi, kaanuu min akhbath annaasi kiilan, faanzla allahu tacaala waylun lilmutafifiin, faxasanuu lkayla bacda dalik. Wuxuu leeyahay markii nebigu magaalada Madiine uu yimi, waxay ahaayeen dadku dadka ugu xun xagga beega iyo markaa wax miisaanka. Laakiin markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey suuraddan weylun lilmutafifiin, ayaa markii dadkaa markii intii ka dambaysay ay markaa kaylkii markaa ay wanaajiyeen. Marka taas baa marka waxay tilmaamaysaa, buli Ibnu Kathiir raximahullah, in markaa suuraddu suura madaniya marka ay tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayn. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista. Allaha arraxiimi, naxariista khaaska marka addoomihiisa muuminiinta ku gaar yeelo oo markaa u naxariista. Weylun, hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa fududeeya beegga iyo markaa miisaanka. Aladiina, mutafifiintaasoo, idaktaaluu, marka ay markaa miisanayaan amba ay beeganayaan, cala annaasi ay caninnaas, dadka xaggooda markay wax ka soo beeganayaan ay ka soo qaadanayaan, yastawfuuna, way oofsadaanoo way dhammaystirtaan, ay xaqahum, xaqooda. Wa idaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum, marka ay dadka wax u beegayaan, aw ambaba wasanuuhum ay wasanuu lahum, dadka ay wax u miisaamayaan, yukhsiruuna, way dhimaan oo markaa way nusqaamiyaan, xaqahum, xaqoodii markaa ka nusqaamiyaan. Alaa yadunnu, miyaanay u malaynaynin, ulaa'ika kuwaas, annahum iyagu mabcuuhuuna, kuwa la soo saarayo oo lasoo bixinayay markaa inay yihiin, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeena markaa lasoo saarayo, maalinkaasoo cadiimin, aad iyo aad u weyn. Yowma, maalin in lasoo bixinayo oo lasoo saarayo miyaanay markaa malaynaynin, maalinkaasoo yaquumu nnaasu, yowmkaa cadiimkaa oo yaquumu nnaasu, dadku marka ay istaagayaan, lirabbialcaalamiina, caalamiinta markaa rabbigood ay markaa u istaagayaan. Suuraddan sida ay ku bilaabmatay, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu kaga hadlayaa dadka markaa mutafifiinta ah, oo macnaheedu ay tahay qofku markaa marka uu wax beegayo amba uu wax miisaamayo, beeggii nusqaaminaya oo markaa wax ka reebaya. Cadaabka marka aadka u daran ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa dadkaas u ballanqaaday, waana arrin markaa khatara. Kaylka iyo miisaanka markaas Qur-aanka aayaad badan ayaa ku soo arooray. Allah tabaaraka wa tacala suuratu Israa wuxuu leeyahay: wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Kaylka iyo baagga oofiya oo dhammaystira marka aad markaa wax miisaamaysaan oo aad wax beegaysaan. Wazinuu bilqistaasi almustaqiim, miisaan dhammaystiranna waxa weeye markaa ku miisaama. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Markaa laba shay baa kala jirta. Qofku laba shay haddii uu ka soo baxo oo uu wanaajiyo, wuxuu noqonayaa markaa qof markaa xaqii markaa lagu lahaa ka soo baxay. Waa midka koowaad, markaad wax miisaamayso miisaanka inaad waxba ka dhimin. Miisaanka markaa noocyo badan buu markaa ku imanaya, bilkayli walwasni. Waxyaabaha qaar waa waxyaaba la mitiriyo, saa dhulkii iyo waxyaabahaasoo kale. Nooc walba oo markaa uu yahay waa in markaa qofkuu dhammaystiraa oo aad waxba ka reebin, ha yaraato ha badnaato. Midda labaad ee qofka saaran waxa weeye qistaaska waxa loo yaqaano waa aaladda wax lagu beegayo amba wax lagu miisaamayo.
Iyaduna mid dhammaystiran oo fiican oo saxan waa inay noqoto. Laakiin haddii aad u isticmaasho bahal wax khaldays oo wax fasahaadinaysa, dee qofkaas wuxuu noqonaya qof markaa miisaankiisa marka aanu saxayn. Labadaa markaa qofku haddii uu dhammaystiro, waxa weeye qof markaa wuxuu noqonaya xaqii lagu lahaa ka soo baxay. Allah mar kale wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. Kaylka iyo miisaankaba si cadaalada u oofiya oo markaa u dhammaystira. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Nafna waxaanay karaynin oo aanay awoodaynin ma ku kalifayno oo markaa ma ku dirqiyeen. Waayo waxaa dhacaysa waxyaabaha qaar oo beegga iyo miisaanka ku saabsan lama ogaan karo. Hadda xabad beriisa oo kale oo yar iyo sankorta xabado badan bay ka koobantahiin, midho badan. Hal xabo oo ka mid hadday ka dhinaato adigu ma ogi. Marka midaasoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma kuu kalifayo, maxaa yeelay wax bini aadamku ogaan karaba markaa maaha. Laakiin qofku waxaa la rabaa oo sidii salafkii dadkii wanaagsan ay samayn jireen, qofka haddii ay wax raacayaanba adiga waa inay wax ku raacaan, adiga xaggaaga waa inay nusqaan iyo dhimanaansho marka xaggaaga waa inuu maro. Laakiin mar walba waa inaad ku dadaasho dadka muslimiinta iyo dadka kale aan muslimiinta ahaynba, haddii bayc iyo wax kale iibsi uu idin dhex maraya markaa inaad markaa u dhammaystirto. Waxaa la mid ah aayadda Ilaah tabaaraka wa tacala uu leeyay: wa aqiimu alwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Aayaadkaasoo dhan markaa waxay ka hadlayaan beegga iyo kaylka waxa loo yaqaano in markaa la dhammaystiro oo markaa la wanaajiyo. Sidaa daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: hoog iyo halaag markaa wuxuu u sugnaaday dadka markaa beegga iyo miisaanka markaa khafiifiyo oo fudaydiya. Waa kuwee markaas? Waa aladiina kuwa idaktaaluu marka ay ka soo beeganayaan cala annaasi, ay caninnaasi, dadka xaggooda. Isagu marka uu xoolihii iyo xaqii uu qaadanayo, yastawfuuna, way oofsanayaanoo way dhammaystiranayaan xaqooda. Wa idaa kaaluuhum, marka ay dadka wax u beegayaan, aw wasanuuhum, ama dadka ay wax u miisaamayaan, yukhsiruuna, waxa way nusqaaminayaan, waxbay markaa ka reebayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi markaa miyaanay u malaynaynin, annahum ayaga mabcuuhuuna markaa in la soo saaray. Dadka afcaasha xunxun samaynaya inay yaqiiniyaan iska daayeen, in la soo saaray talo miyaanay u malaynaynin. Liyowmin fii yowmin, maalin markaa in la soo saaray, maalinkaasoo cadiimin, aad iyo aad markaa u weyn. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cuqbata bnu Caamirin uu warinayo, inuu yidhi nebiga ayaa waxaan ka maqlay inuu yidhi: tadnu shamsu min alard, qoraxda ayaa waxay u soo dhowaanaysaa dadka, waa maalinka qiyaama. Kadibna dadkii oo dhan markaasay dhididayaan. Dhididkaa markaa dadka ka soo daata ayaa qof waxaa laga yaabaa inuu gaadho waxa weeye lugaha iyo gomadaha inuu gaadho laga yaabaa caqibeynka. Qofna waxaa laga yaabaa inuu u gaadho ilaa nisfi saaq, halkaa lugta dhexdeeda oo dhudhunka lugta ah oo jilibka ka hoosaysa inuu u gaadhaa laga yaabaa. Wa minhum man yabluqu ilaa rukbatayhi, qofna waxaa laga yaabaa dhididkaas waa dhididkiisaga ka soo baxaye inuu markaa u gaadho markaa jilibka iyo lowga meesha loo yaqaano. Qofna wuxuu u gaadhayaa maxay? Cajiska, waa halkaa oo markaa loo yaqaano markaa dabada loo yaqaano oo kale amba sinta oo kale. Qofna waxaa laga yaabaa inuu kelida u gaadho, kor uga sii kaco. Qof waxaa laga yaabaa inuu garbaha u gaadho. Qofba meel buu markaa u gaadhaya. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa laga yaaba inuu u gaadho afka u gaadho oo uu xakame iyo lijaam markaa u noqdaa markaa dhici karta, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu sheegay. Qof baa laga yaabaa wa minhum man yuqadiihi caraqu, qofna wuu daboolayaaba, uu ka kor noqonayaa gebigiisaba. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yushiiru biyadihi haakada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa isagoo markaa ishaaraya halka markaa uu gaadhay. Maxaa markaa laga qaadanayaa? Maalinka cadiimka ee weyn waa maalinkaas. Qofka markaa muslimkaana gaar ahaan waa inuu Ilaahay ka cabsado oo xuquuqda dadka markaa uu iska dhammaystira. Markaas liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii ayaa la soo saaray, maalinkaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin weyn yaquumu nnaasu, maalinkaasoo yaquumu nnaasu, dadku marka ay istaagayaan, lirabbilcaalamiina, caalamiinta markaa rabbigood markaa u istaagayaan, oo dadkii markaa halkaa markaa lagu xisaabinayo, qof walba markaa wixii uu mutaystayna markaa la siinayo. Kallaa, ka joog oo arrinkaa aad samaynayso oo tatfiifulkeyl ah, in kaylkii iyo miisaankii la nusqaamiyo, ka joog. Amba waxaa lagu macnayn karaa kallaa waxa sugnaaday bimacnaa xaqan. Waa nagii horu soo marnay kelmadda kallaa in markaa saddex macno markaa ay leedahay. Kallaa Waxa markaa xaq ah waa lagu macnayn karaa ina kitaaba alfujaari, kuwa fujaarta ee dembiilayaasha ah kitaabkoodu, la fii sijiinin, meel markaa cidhiidhi ah oo xabsi ah dhexdiisa ayuu markaa ku sugnaaday. Wamaa maxay ayaa adraaka ku ogeysiiyey nebi Allow, maa maxay ayaa sijiinun sijiin uu markaa uu yahay? Kitaabun huwa, kitaabkaa fujaartaah kitaabun weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa markaa beeniye ayuu u sugnaaday acmaasha markaa la qoro. Alladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, maalinka markaa jazaha iyo markaas abaalinta. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi ay biyowmi ddiini, maalinka yowmuddiinka ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, mid markaa xadgudbo dhammaantii ma ahana, muctadigaasoo ahiimin markaa dembi badan oo xagga qowlka iyo hadalka markaa ku dembi badan. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi isagoo korkiisa aayaatunaa aayaadkayaga marka la akhriyo, qaala wuxuu odhanayaa oo uu leeyahay asaatiiruulawaliina, aayaadkaas waa kuwii hore markaa akaadiibtoodii iyo beenahoodii weeye. Kallaa, ha ka joogo sidaas, arrinku saas maaha, bal iska daa inuu saas ahaadee, raana waxa daboolay amba waxa daxaleeyey amba waxa qariyey calaa quluubihim quluubtooda maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa markaa kasbado markaa shaqaysta. Kallaa, waxa xaq ah oo dhab ah, innahum iyaga oo kuwa dembiilayaasha ah amba gaalada ah lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo oo laga qarinayo can rabbihim, can ru'yati rabbihim, rabbigood inay arkaan waa laga qarinayaa yowmaidin maalinkaas. Uma intaa kadibna innahum mukadibiintu la saalu ljaxiimi, jaxiimo markaa kuwa gelaya markaa weeye. Uma intaa kadib yuqaalu waxaa la odhanayaa haadaa cadaabkaas alladii midkii weeye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaba tukadibuuna markaa kuwa markaa beeniyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa fujaarta ah ee dembiilayaasha ah waxaa markaa kitaabkooda oo acmaasha lagu qoray uu ku sugnaaday sijiin. Sijiinka waa meesha marka ay u hooyanayaan iyo markaa ma'wigooda ayaa markaa sijiin ah, oo assijnu waa addayiq, waa meesha markaa cidhiidhiga ah markaas. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay sijiinkan waa meel hoosaysa, waxaana ay markaa kulansatay inay hoosayso iyo meel cidhiidhiga oo dayiqa markaa inay tahay. Waxaa kaloo uu tilmaamaya Imaam Ibnu Kathiir raximahullah dhulka mar kasta oo hoos loo sii socdo wuxuu noqonayaa markaa mid cidhiidhi ah oo hoos markaa u gaaban ayuu markaa noqonaya, mar kasta oo kor loo socdana mid waasaca ayuu markaa noqonaya. Sidaa daraaddeed sijiinkaasi markaa waa meesha markaa lagu cadaabayo oo markaa lagu ciqaabayo weeye markaas. Allah wuxuu leeyay markaa wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin muxuu yahay? Meesha sijiinka loo yaqaano yacni waa weyneyn, Allah tabaaraka wa tacala wuu tafkhiimanaya, waa xaalkiisu ma sahlana, waa meel dadka fujaarta markaa lagu ciqaabayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa uu kaga markaa argoosanayo. Kitaabun huwa markaa kitaabulfujaar, sijiinka maaha kitaabta dadka fujaarka ah dembiyadooda markaa lagu qoray. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray, ay maktuubun mafruuqun minh, inta la qoray baa la dhameeyey. Laa yazaadu fiihi axadun walaa yanqusu minhu axadun, wax lagu darayo iyo wax laga nusqaaminaya markaa ma jiro. Qofku inuu dembi galo oo loogu daro mooyaane, waxa weye wax kale oo lagu samaynayo iyo cid markaa wax ka baabin kartaa markaa ma jirto. Allah wuxuu leeyay markaa maalinkaas oo noocaas ah oo dadkaa la ciqaabi doono, waxa weeye hoog iyo halaag baa markaa dadka mukadibiinta ah markaa u sugnaaday, waana dadkii markaa beeniyey jazaha iyo is-abaalinta oo maalinka markaa qiyaamo ah. Allah wuxuu leeyay markaa wamaa yukadibu bihi, yowmuddiinka ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan dhammaantii mooyaane. Muxuu ku xadgudub badan yahay? Afcaashiisa, ficil walba uu samaynayaa waa ficil markaa uu xadgudbayo. Ahiimin waa dembi badan, calaa wasni faciil wey, aad u dembi badan oo wax allaalaya waxa uu dhahayo o dhan marka ay dembi yihiin. Waana Calaamaadka markaa munaafiqiinta qofku inuu noqdo markaas waa sida marka uu ku fasiraya markaa Ibnu Kathiir raximahullah. Wuxuu leeyahy muctadku waa maxay? Muctadigu waa man tacaada alxaraama walmujaawazata fi tanaawuli lmubaaxi walahiimi fi aqwaalih, in xadatha kadaba wain wacada akhlafa wain khaasama fajara. Marka muctadku waa midka markaa dembiga badan xagga afcaasha, ahiimkuna waa xagga hadalka. Markaas hadduu sheegayo been buu sheegaya, hadduu ballan qaado wuu khilaafaya, haddii uu doonana, haddii uu doodo oo qofku la doodana fujuur iyo markaa dembi ayuu markaa samaynaya. Allah wuxuu leeyay markaa tabaaraka wa tacala, idaa tutla calayhi aayaatuna, haddii aayaadka iyaga lagu akhriyana, qaala asaatiiru alawaliin. Wuxuu leeyahay waxyaabahan la akhriyayo aayaadkani waa dadkii hore akaadiibtoodii iyo beentoodii weeye. Waaya sidaasoo kale ugu soo aroortay suuratu Alfurqaan iyagoo markaa leh wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha. Aayaadka Nebi Maxamed uu sito waa dadkii hore beenahoodii oo markaa uu soo qortay. Fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambea loo soo yeedhiyaa, loo soo qoraa, annagana habeenkii buu nagu dul akhriyaa markaas. Waayo Allah wuxu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala, kalla, arrinku sidaas ma aha ee ka jooga, bal iska daa inuu sidaas ahaadee, raana waxa daxaleeyey ama waxa daboolay ama waxa qariyey. Markaa waxaa loo yaqaano raanka, waxaa kala jira alraan iyo assada, farqi weyn baa u dhexeeya. Raanku waxa weeye marka birtu oo kale ay daxalaysato oo daxalkaasi waxa weeye dhuuxa ka galo, oo haddii xataa la kala jebiyo dhuuxaasi dhinaca kale uu uga baxayo oo gebigeedu hoos iyo korba ay daxalaysato, midkaasaa markaa raan loo yaqaano. Sada-una waa maxay? Waa daxalka markaa korka ku eg oo haddii markaa la dhaqo ama la xoqo meesha markaa ka baxay. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay dadka quluubtooda ayaa markaa aad iyo aad u daxalaysatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi, ina alcabda idaa adnaba danban kaanat nuktatan sawdaa'a fii qalbi. Addoonku haddii uu dembaabo dembi, qalbigiisaa waxaa lagu qorayaa dhibic madow. Fa in taaba minha, haddii uu markaa ka toobad keeno, qalbigii saafi buu noqonaya oo uu ka ba'aya nugtadii iyo dhibicdii madowdii. Wa in zaada zaadat, haddii uu dembiga sii wadana waa lagu sii qoraya, wuu sii madoobaanaya markaas. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey oo uu sheegay, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka raanka markaa wax ka weyne markaa ma jiro. Allah wuxuu ley markaa waxaa daxalaystay oo daxaleeyey calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu yaksibuuna, wixii markaa ay kasban jireen oo markaa ay shaqaysan jireen ayaa markaa daxaleeyey, oo markaa min alkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo cisyaanka iyo waxa la midka oo dhan markaa ah. Kallaa, waxa xaq ah oo markaa dhab ah, innahum dadkaa markaa fujaarta ama gaalada ah, lamaxjuubuuna, waa kuwo laga xijaabayo oo laga qarinayo, can rabbihim, can ru'yati rabbihim, rabbigood inay arkaan, yowmaidin maalinkaas, maalinka qiyaamaha ma arkayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaa in la arko maalinka qiyaamaha waa acdam nimca, Qur-aankana intaasoo meel bay markaa kaga soo aroortay. Allah markuu liladiina axsanu alxusna waziyaada, kuwa markaa wanaag iyo samafalka la yimi waxa u sugnaaday alxusna, xusnigaa iyo waziyaada waa maxay? Ziyaadada waxaa lagu fasiray annadar ilaa wajhi illaah. Dadka mu'miniinta Ilaahay wejigiisa ay arkayaan tabaaraka wa tacaala, oo marka ay jannada galaan ee nimcadii oo dhan markaa loo dhammaystiro ee markaa Ilaahay uu ka raali noqdo, ayaa markaa ahlu janniha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiinaya. Markaasaa marka uu leeyahay, maxaa idiin hadhay oo rabtaan? Markaasay leeya, Ilahay oo jannaadna gelis, waad naga raali noqoto, wax noo hadhayna markaa ma jiro. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala markaa istusayaa uu markaa daaha iyo satriga markaas ka qaadaya. Markaa nimcada u weyn oo markaa jannada ka weyn waxa weeye maxay? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa la arko. Waayo Ilahay haddii uu kaa raali noqdo dee waxa wuu iskaa tusaya, haddaanu kaa raali noqonna ma iskaa tusaya markaas. Marka dadka markaa aan mu'miniinta ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa ma arkayaan. Sidoo kale waxay ku soo aroortay suuratu alqiyaama, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalinkaas qiyaamaha waa kuwa markaa dhalaalaya oo qurux badan, ilaa rabbihaa naadira, rabbigood baanay eegayaan oo markaa ay fiirinayaan ay arkayaan. Sidaa daraaddeed iyaga markaa waa laga xijaabaya dadka markaa ahlu naarka oo markaa kufaarta iyo gaalada. Uma intaa kadibna innahum mukadibiintaas la saalu ljaxiimi, Jaxiimo markaa kuwa gelaya weeye buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Uma intaa kadib markay galaan, yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: haadaakaas waa cadaabkii aad ku jirtaan, alladii midkii weeye kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniye bihi cadaabka, cadaabka kuwa beeniye ahaydeen, idinkaa markaa ku jira oo markaa dhex fadhiya. Kalaa markaa waxa xaqa ama kalaa ka jooga, arrinku sidaas maahee, oo ka jooga in markaa aad tadfiif ku samaysaan oo nusqaamisaan keelkii markaa miisaanka. Inna kitaaba alfujaari, kuwa dembiilayaasha ah kitaabkoodu, la fii sijiinin, sijiin markaa meesha ah ayuu markaa dhex ahaa. Waa meel xabsiya oo cidhiidhiya oo aad iyo aad markaa u hoosaysa markaas. Wamaa maxay ayaa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Allow, maa sijiinun, sijiinku markaa waxa uu yahay? Kitaabun huwa kitaabka fujaartu. Markaa ma odhanaysid huwa sijiinku, kitaabkani laysa tafsiiran fii qowlihi wamaa adraaka maa sijiin, waa sida Ibnu Kathiir markaa uu tilmaamay. Laakiin kitaabu marquum waxa uu markaa tafsiir u yahay limaa kutiba lahum min almasiiri ilaa sijiin. Waxa markaa kitaabkooda lagu qoray ayaa markaa muxuu u yahay tafsiir markaa uu yahay. Marka waxaa leedahay huwa kitaabka fujaartu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumu la qoray, acmaashoodii waxay sameeyeen oo dhan baa lagu qoray. Weylun hoog iyo halaag yowmaydin maalinkaas, waa maalinka qiyaamahee, lilmukadibiina kuwa acmaashii la qoray beeniye ayuu markaa u ahaada. Aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmiddiini maalinka markaa jazahaya is abaarinta. Wamaa yukadibu mana beeniyo bihi yowmuddiinka ma beeniyo ilaa kullu muctadin mid xadgudub badan dhammaantii mooyaane, kaasoo ahiimin dembi badan oo xagga hadalka iyo qowlkiisa markaa ku dembi badan. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi muctadigaa ahiimka ah aayaatuna aayaadkayga marka lagu akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa hiya aayaadkani asaatiiruul awwaliina, kuwii hore iyo dadkii hore beenahoodii weeye. Kallaa ka joog, arrinku saas maaha, bal iska daa inuu asaatiirul awwaliin ahaado qur-aankuye, raana waxa daxaalaystay ama waxa daboolay ama waxa qariyey calaa quluubihim quluubtooda maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo shaqaysta oo min alkufri waalmacaasi ah. Kallaa waxa xaq ah oo dhab ah innahum dadka mukadibiinta ah lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo weeye oo laga qarinayo can rabbihim, can ru'yati rabbihim, rabbigood inay arkaan waa laga qarinaya yowmaidin maalinkaas. Uma intaa kadibna innahum mukadibiintu la saalu ljaxiimi, jaxiimo markaa kuwa gelaya weeye. Uma intaa kadibna yuqaalu waxaa la odhan oo iyaga lagu odhan: haadaa cadaabkanaa ku jirtaan alladii midkii weeye kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniye bihi cadaabka. Kalaa waxa xaq ah oo dhab ah inna kitaaba alabraari kuwa baariyada ah kitaabkoodu la fii cilliyiin makaan sarreeya ayuu markaa ku sugnaaday uu ahaaday. Wamaa maxay ayaa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Allow, maa cilliyuun makaankaa markaa sarraynta loo nisbeeye sarreeya markaa waxa uu ahaaday. Kitaabun kitaab weeye, waa kitaabka abraarta weeye. Huwa kitaabka abraartu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray, kitaabkaasoo yashhaduhu ay soo xaadirayaan oo ay u yimaadaan almuqarabuuna malaa'igta markaa la soo dhoweeyey. Ina alabraara dadka baariyada ah la fii naciimin nimco dhexeeda ay markaa ahaadeen ay ku sugnaadeen. Cala al araa'iki sariiro kodkood ayay markaa ahaadeen ay ku sugnaadeen. Yanduruuna marka xaalo marka ay fiirinayaan ila allah Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagoo fiirinaya. Tacrifu waxaad garan fii wujuuhihim dadkaa baariyada ah wejiyadooda waxaad ka garan nadarata annaciimi nimcada markaa dhalaalkeeda ayaad ka garan. Yusqowna waxaa markaa laga waraabin min raxiiqin khamro saafiya xaggeeda ayaa laga waraabin.
Khamradaasoo makhtuumin la lingaxay oo markaa afka laga xidhay. Khitaamuhu, raxiiqa khitaamkiisa iyo inta u dambaysana oo la cabbaahi, miskun waa misk. Wa fii daalika, ay wa fii daalika aljazaa'i, is-abaalintaa la soo sheegay, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa markaa tartamaya oo ha u kala dheereeyaan. Wa misaajuhu, raxiiqaa waxaa lagu barxayna, min tasniimin, il sarrayse xaggeeda ayuu markaa ka ahaaday. Caynan, xaal markaa il ay tahay tasniimkaas, caynkaa iyo ishaasoo yashrabu ay ka cabbaan amba ay ka cokonaadaan, ay ka dhargaan, bihaa minhaa, isha xaggeeda, almuqarabuuna, kuwa markaa la soo dhoweeyey. Halkan aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadkii laga soo sheekeeyey kuwa ka soo horjeeda, oo dadka loo yaqaana al abraar, waa dadka baariyada ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa maqlay oo markaa addeecay, wixii uu ka rabay oo waajibaadan markaa ka soo baxay. Sidaas daraaddeed in badan waxaad arkaysaa in Qur-aanku dariiqada uu ku socdaa markaa dariiqada ay tahay, haddii janno laga warramo, haddii naar laga warramo, janna markaa ku xigta. Haddii dad xunxun laga warramo, dad markaa wanaagsan ayaa markaa ku xiga. Haddii dariiq xun iyo sifo xun laga warramo, sifo wanaagsan iyo markaa dariiq wanaagsan baa laga warramaya, laga sheekeynaya. Dariiqaasu ku socda waxaa loo yaqaanaa waa bayna atarhiibi waatarkiib. Qofka waa markaa inuu ku noolaado cabsi iyo markaa waxa weeye jacayl markaa dhexi, inuu Ilaahay ka cabsado tabaaraka wa tacaala, waxa weeye hadduu dembi galo in la ciqaabayo o la abaalinayo ogaado. Sidoo kale tarkiib waa inuu acmaasha uu samaynayo waa inuu ku rajeeyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala raxmadiisa uu kaga rajeeyo in markaa janno markaa uu ku siiyo. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay leeyihiin qofku markaa haddii uu qof wacdinayo waa in markaa labadiiba markaa uu isugu dara. Naarna waa inuu uga digaa oo dhibkeeda uga sheekeeyaa, jannada iyo barwaaqada iyo wanaaggana marka waa inuu sheega. Haddii kale oo qofka markaa labadaa mid ka mida uu loo sheego oo loogu daayo, oo tusaalahaan haddii qofka hadhiyo habeen cadaab looga sheekeeyo, qofku markaa wuu quusanaya, Ilaahay naxariistiisa uu tabaaraka wa tacala markaa ka quusanaya. Haddii janno uun hadhiyo habeen looga sheekeeyana wuu isdhiganayaa, wuxuu leeyahy markaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala jannaadkiisa markaa nagu casuumayo oo na siinayo, Ilaahayna waa qafuur raxiim buu soo istaagaya. Marka waxaa la rabaa qofka markaa labadiiba markaa in la isugu daro. Allah markaa wuxuu yidhi dadka markaa abraarta ah kitaabkooda wax loogu qoray la fii cilliyiin, makaan aad iyo aad u sarreeya ayuu markaa u ahaaday. Markaa makaankan iyo meeshan cilliyiinka waxaa lagu fasiray waxyaabo badan baa markaa lagu fasiray. Bacdu culamaa sida marka uu sheegayo Ibnu Kathiir wuxuu leey waa jannada, kitaabkooda wax loogu qoray jannadu yallaaba. Bacdu culamaa waxay leeyihin waxaa looga wadaa cilliyiin waa cinda sidrati almuntaha, waa makaanka waxa weye malaku Jibriil markuu Allah tabaraka wa tacala waxyiga ka soo qaadayo oo meesha aanu dhaafi karin. Suuratu Wanajmi ugu tegi doonaa insha Allah. Waxa qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa makaanka ay joogaan dadka mu'miniinta arwaaxdooda. Qofka mu'minka marka uu dhinto ee ruuxda laga qaado samaday aadaan, meesha markaa arwaaxulmu'miniin marka ay degan yihiin halkaasaa markaa cilliyiin markaa laga wadaa. Markaa macaani badan baa markaa lagu fasiray, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay uun cilliyiinku meel sarraysa markaa inuu yahay. Markaas dadka abraarta ah kitaabkooda wax laga qora halkaa sarre meel sarrayso aad u sarraysa inuu yaallo, taa waa la isku waafaqay. Sida dadka oo fujaarta ah baynu ku soo marnay kitaabkooda markaa wax laga qora inuu yaallo markaa sijiin, waa meel aad u hoosayso, dhulku meesha ugu hoosaysaa, weliba markaa cidhiidhi ah. Markaas Allah markaa wuxuu yidhi wamaa adraaka maa cilliyuun, nabi Allow maxaa ku ogeysiiyey cilliyuunku markaa waxa uu yahay? Waa la tafkhiiminaya markaa waa la weyneynaya, waa meel markaa aad iyo aad markaa u qaaliya weeye markaa macnahooda. Kitaabun, dadka abraarta markaa kitaabkoodu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumu la qoray, waxii ay sameeyeenoo wanaag ahaay oo dhan baa markaa lagu qoray. Waaya kitaabkaasoo yashaduhu lmuqarabuuna, kuwa markaa la soo dhoweeyey. Muqarabiinta waa malaa'igta laga wada, malaa'igta Allah tabaaraka wa tacaala soo dhoweeyey ayaa markaa soo xaadira oo markaa kitaabka markaa u yimaada markaas. Waayahay, waxa markaa ha kale kale jirna way arki doonaa, muqarabiin kalena markaa way inoo iman doontaa, oo hadda aayadda caynan yashrabu biha almuqarabuun ayaan ku arki doonaa. Laakiin almuqarabuunta waxaa laga wadaa waa malaa'igta, kitaabka malaa'igta u yimaada Oo soo xaadira markaas. Ina alabraara, dadka markaa abraarta ah, la fii naciimin, nimco ayay ku sugan yihiin. Nimco ayay markaa ku sugan yihiin. Nimcooyinka maxaa ka mid ah? Cala al araa'ik, sariiro korkood, yanduruuna, marka xaala ay ka fiirinayaan, ilaa rabbihim, Rabbigood tabaaraka wa tacaala. Allah oo aynu soo marnay markaa inay arkayaan, ay fiirinayaan, ayaa markaa waxay ka arkayaan sariiro korkood, iyagoo sariir dul fadhiya oo ku raaxaysanaya oo ku jiqilaysan oo si markaa faakahaysigu ku jiro u fadhiya ayay Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa halkaa ka arkayaan. Allah wuxuu yidhi: tacrifu, waxaad garanaysaa ood ka aqoonsanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyadooda, nadrata naciimi, waxa weeye nicamta iyo barwaaqada dhalaalkeeda iyo wejigooda markaa aad ka arkaysaa, ka garanaysa. Yusqawna, waxaana markaa laga waraabiyaa, waa dadka abraarta eh, min raxiiqin, khamro saafi xaggeeda ayaa markaa laga waraabiyaa, khamradaasoo makhtuumin, la xidhay oo la lingaxay oo markaa la daboolay. Alraxiiq waa khamro saafi ah. Afarta webi Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa Qur-aanka uu ku sheegay ee Suuratu Maxamed ay ugu tegi doono waxaa ka mid a markaa khamrigaa markaa ka mid a. Markaa khamriga adduunyada yaalla iyo midka janno yaallaana dee isuma dhowa, magacun bay ka midaysan yihiin, laakiin xaqiiqa ahaan isku mid ma aha. Midna waa midkaa qarmuun oo markaa la kahanayo oo la cabo oo qofka maskaxdiisu ay ku doorsoomayso, midna markaa waa sharaab Ilaahay agtiisa yaalla oo Ilaahay markaa ahlu jannaha tabaaraka wa tacala uu diyaariyey. Markaa raxiiqa iyo khamradaa saafiga ahi oo makhtuumin, la lingaxay ama afka laga xidhay, waa waxa loo yaqaano seejalka. Biyahanaynu cabayno oo kale oo yaryar, shirkadaha iyo combanisku markay soo samaynayaan waxa weye bac bay ku soo xidhaan, waana calaamad ku tusinaysa shayga marka inaan la soo isticmaalin oo qofkan isticmaalaya markaa uu ugu horeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala ahlu jannaha markaa isagoo karaamaynaya waxaa loo keenaya markaa raxiiqa iyo khamrigaa saafiga oo markaa afka markaa saa uga xidha oo qofkaas markaa ugu horreeyo markaa uu cabayo. Khitaamuhu, raxiiqa iyo khamradaa saafiga ahna inta u dambaysa ee la cabbaayay, miskun, waa misk. Markaa bal maxaad u malayn intii u dambaysay haddii ay miski noqotay, inta u horraysay, inta dhexana markaa maxaad u malayn? Oo hadda marka annagu hadda aynu caano cabayno adduunka aan joogno amba cabitaan aan cabbayno, marka inta u dambaysa la soo gaadho badanka lama cabay, waa la iska daadiya. Maxaa yeele waxa laga yaabaa dhagax iyo wax madow iyo qashin iyo xashiish baa ku jira. Marka ahlu jannuhu laakiin sidaas maaha. Haddii aakhirkiisa uu miski yahay, inta u horraysa, inta dhexdaa markaa maxaad u malayn? Waa cajiib weeye. Wa fii daalika, jazaha iyo abaalintaa la soo sheegay, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa markaa tartamaya. Nimcada iyo wanaagga ha loo tartamo. Wa misaajuhu, raxiiqaana waxaa lagu badhxay oo lagu darayna, min tasniimin, il sarrayse xaggeeda ayuu markaa ka ahaaday. Tasniimka waa min sannama tasniiman, waxaa laga wadaa sida waata la yidhaahdo awrka kuruskiisa oo kale, sinaam. Marka iyaduna waa meel sarraysa. Waxaa lagu darayaa marka cabitaanka oo khamrada ah tasniim meel laga keenay. Tasniimku waa il markaa ay ka soo burqanayaan markaas. Marka iyadaa laga soo qaadi, tasniimka laga soo qaadi, markaasaa khamradii markaa lagu dari oo markaa lagu barxi markaas. Caynan markaa xaalo marka ay tahay, amba amdaxu, waxaan ammaanayaa, caynan, il ayaa markaa ammaanaya, oo meel biyo marayaanay markaa durdurayaan waayo. Amba acni, waxaan u jeedaa, caynan, cayn, cayntaasoo yashrabu, ay ka cabbayaan oo ay ka dhargayaan, ay ka cokanaanayaan, bihaa minhaa, ishaa xaggeeda, almuqarabuuna, kuwa markaa la soo dhoweeyey, waa dadkii markaa abraarta ah. Sidaa daraaddeed dadku markaa waxay u qaybsamayaan saddex unbay. Waa assaabiquun, waa dad dheereeyey baa loo yaqaan. Oo waa maxay? Waa dadka waajibaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray oo dhan ka soo baxay, kadibna sunnooyinka ku daray oo sunnooyinkiina sameeyey. Dadka waxaa loo yaqaana assaabiquun baa loo yaqaana. Cafwan, kuwaas waa kuwa waajibaadka ka soo baxay. Asaabiquun waa maxay? Waajibaadkii bay sameeyeen, sunnooyinkiina amba wax yar buu ka sameeyey amba muu samaynba. Haye, sidoo kale waxaa kale jira almuqarabuun, dad markaa loo yaqaano, waa dadka markaa iyagu sunantiina sameeyey, sidoo kale waajibaadkana ka soo baxay, labadiiba markaa isku daray. Dadka marka waxaa loo yaqaanaa maxay? Almuqarabuun. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay ishan tasniimka loo yaqaano waxaa ka cabaya almuqarabuun, dadka markaa muqarabiinta ayaa markaa ka cabaya. Kalaa, waxa xaqa oo dhab ah, Ina kitaaba alabraari, kuwa markaa baariyada ah kitaabkoodu, la fii cilliyiin, makaan markaa sarreeya ayuu markaa uu ahaaday. Wamaa maxay ayaa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Allow, maa cilliyuun, cilliyiintu markaa waxa ay yihiin? Kitaabun, kitaabka abraartu waa kitaab marquumun la qoray, kitaabkaasoo yashhaduhu ay u yimaadaan oo markaa ay soo xaadiraan almuqarabuuna, kuwa markaa la soo dhoweeyey oo markaa malaa'igtii ah. Ina alabraara, kuwa baariyada ah, la fii naciimin, waa kuwa markaa nimco iyo barwaaqo markaa ku sugan. Yanduruuna, xaale ay yihiin markaa kuwo ka fiirinaya Allah tabaaraka wa tacaala, cala al araa'iki, markaa sariiro korkood markaas. Tacrifu, waxaad garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda, nadrata annaciimi, nimcada markaa barwaaqadeeda ayaad markaa ka garan. Yusqawna, waxaa laga waraabin, min raxiiqin, khamro saafiya xaggeed, raxiiqaas oo makhtuumin, afka markaa laga xidhay oo markaa afka laga sajilay. Khitaamuhu, raxiiqa inta u dambaysaahin, miskun, waa misk. Wa fii daalika, jazaha iyo is-abaalintaas, falyatanaafas, ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa markaa u tartamaya, u loolamaya. Wa misaajuhu, raxiiqa markaa waxaa lagu daray oo lagu badxay na, min tasniimin, tasniim xaggii ayuu markaa ka ahaaday. Isha tasniim loo yaqaana laga keenay waxyaabaha lagu daray. Caynan markaa il xaala ay tahay tasniimkaas, ishaasoo yashrabu ay ka cabbaan ama ay ka cokonaadaan, minhaa, isha xaggeeda, bihaa ay minhaa, almuqarabuuna, kuwa markaa muqarabiinta ah. Marka waxaan nidhi saddex bay dadku markaa u qaybsamayaan. Waa almuqarabuun, magac kalena way leeyihiinoo assaabiquun baa markaa loo yaqaano. Labada magac waa isku mid, assaabiquun aw almuqarabuun. Waa dadka waajibaadkoodii ka soo baxay, sunnooyinkiina markaa ku daray, wax dembiyo wax macaasiyaana aan la iman. Qoladaba waa maxay? Waa asxaabuulyamiin, oo iyaguna waajibaadkii bay sameeyeen, wax sunnaana markaa lamay iman. Qolada saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa asxaabu shimaal, waa dadka markaa naarta gelaya oo markaa ahlu naarka ah, oo waajibaad iyo sunnatoona markaa aan la iman. Marka dadka markaa ishan ka cabaya waa muqarabuunta oo ama asaabiqiinta, waa isku mid, waa dadka markaa waajibaadkii iyo sunantiiba markaa ka soo baxay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwa, ajramuu, dembiga markaa sameeyey oo gaalada ah, kaanuu, waxay ahaadeen, yadxakuuna, kuwa ku qosla, min aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey kuwa ku qosla markaa ayay ahaayeen markay adduunyada joogeen. Wa idaa maruu, gaaladu marka ay soo maraan, bihim, mu'miniintana, yataqaamazuuna, waxay ahaayeen marka kuwo markaa isu iljebinaya oo ku jeesjeesaya. Wa ida inqalabuu, marka ay laabtaan, ilaa ahlihim, ehelkooda xaggiisa markay u laabtaan, inqalabuu, way laabanayaan, fakihiina, xaal ay yihiin markaa kuwa la yaaban mu'miniinta, ama fakihiina, xaal ay yihiin kuwa markaa ku macaansanaya waxa weeye dadkaa mu'miniinta ah waxay ka sheegayaan iyo xanta markaa ay xamanayaan. Wa idaa ra'awhum, gaaladu markay mu'miniinta arkaan, qaaluu, waxay odhanayeen, inna haaulaa'i, kuwan mu'miniinta ah, la daalluuna, waa kuwa markaa lunsan. Ma kuwan baa janno iyo waxa weye barwaaqo loo ballanqaado? Ma kuwan baa diin lagu soo dejiyey? Sidaasay markaa ugu jeesjeesi jireen. Walxaal ay markaa sidaa odhan jireen, maa ursiluu, aan loo dirin, calayhim, mu'miniinta aan loo dirin, xaafidiina, kuwa ilaalinaya xaala ay yihiin. Ilaahay uma dirsaninba tabaaraka wa tacala dadka mu'miniinta ah inay dabagalaan oy wax ka sheegaan oo ay ka sheekeeyaan. Falyowma, maanta, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay oo Allah rumeeyey, yadxakuuna, waa kuwa ku qoslaya, min alkufaari, gaalada, cala alaraa'iki, sariira korkood, yanduruuna, marka xaalo ay ka fiirinayaan Allah tabaaraka wa tacaala, amba yanduruuna, ay fiirinayaan wixii Ilaahay u diyaariyey oo markaa janno iyo markaa wanaaga. Ama waxaa lagu fasirayba yanduruuna, xaalay fiirinayaan acdaadooda, cadowgii ku qosli jiray markii adduunka la joogay bay iyaguna iyagu naarta ku jira marka ay arkayaan ay fiirinayaan. Hal thuwiba, ma lagu abaaliyey, alkufaaru, gaalada, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yafcaluuna, markaa kuwa sameeya markii markaa adduunka markaa ay joogeen. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, dadka markaa gaaloobay oo dembiilayaasha Markii ay adduunka joogeen maxay ahaayeen? Kuwa ku qosqoso oo markaa ku dheela dadka markaa mu'miniinta ah oo diinta iyo waxa weeye wadcigoodaba kuwa markaa wax ka sheega markaa ahaayeen. Arrinkaana aayaad badan baa markaa tilmaamaya oo Allah tabaaraka wa tacala markaa qur-aankiisa markaa uu ku sheegay. Marka ay soo maraan kuwa markaa isu iljabiyey marka ahaayeen, yataqaamazuuna. Marka ay laabtaan oo ay guryahooda ku laabtaan mu'miniinta marka ay wax ka sheegayaan oo waxay ku tanacumayaan waxa weeye xanta iyo wax ka sheegidda dadka muslimiinta muminiinta wax ka sheegayaan. Ama fakihiina waxaa lagu macnayn karaa inqalabu waxay laabtaan fakihiina iyagoo markaa nimcaysanaya oo nimcooyinkii Ilaahay sii ku nimcaysan oo haddana aan ka shukriyeynin Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu mahadnaqayn. Ilaa hadday ka mahadnaqaan macnaheedu waxa weye Ilaahay way rumeeyeen weeye. Wa idaa ra'awhum marka ay arkaanna waxay yidhaahdaan inna haaulaa'i la daalluun, kuwani waa kuwo markaa lunsan oo baadiyeysan oo aabbayaashood iyo dadkoodii hore diintoodii horta way ka lumeen, waa kuwo baadiyeysan. Meesha ay u socdaan iyo waxay sheegayaan waxba kama jiraan, waa dadka sidaas iyo noocaa iyo noocaas. Allah wuxuu leeyahy walxaal ay markaa sidaa leeyihiin maa ursiluu aan loo dirin calayhim mu'miniinta cid u dirtay oo tiri wax ka sheega amba waxa weeye xisaabiya ma jirto, xaafidiina xaalihiin kuwa markaa ilaalinaya. Ilaahay baa kuwan xifaadaynaya oo ilaalinaya, laakiin iyaga waxaa laga rabaa wixii waajibaado Allahu saareyna ka soo baxaan. Falyowma haddaba maanta ayaa aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay yadxakuuna ay ku qoslayaan min alkufaari kuwa markaa gaalada ah, cala al araa'iki sariir korkoodana yanduruuna marka xaalo marka ay ka fiirinayaan. Hal huwiba alkufaaru kufaarta markaa ma lagu abaaliyey maa kaanuu yafcaluuna wixii markaa ay samayn jireen. Qad juwizuu awfara aljazaa'i wa atamihi wa akmalihi. Suurat linfitaar. Suurat linfitaar waa suura makiya. Bismi illaahi magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allaha arraxmaani naxariista markaa ballaadhan ku sifaysan, amaba Allaha arraxmaani naxariista caamka ah naxariista, Allahaasoo arraxiimi naxariistiisa khaaskaa marka addoomihiisa muminiinta u naxariista. Ida asamaau infatarat, ay ida infatarat marka ay dildillaacdo oo ay falfalliidhanto, assamaa'u samadu infatarat marka ay dildillaacdo oo ay falfalliidhanto. Wa ida alkawaakibu wa ida intaharat marka ay soo daataan alkawaakibu xidiguhuna intaharat marka ay soo daataan. Wa idaa fujirat markaa la isku furo oo la isku faruuro albixaaru badaha fujirad marka la isku wada furo. Wa idaa buchirat alqubuuru qabriyada markaa lasoo faagbixiyo oo lasoo saaro wixii ku jiray, buchirat lasoo saaro. Calimat waxay ogaan nafsun naf walba waxay ogaan maa qadamat wixii markaa ay hormarsatay, wa akharat ay wamaa akharat iyo wixii markaa ay gadaal marsatay. Yaa ayuha kaagan kan dee al insaanu insaanka ahow, maa maxay ayaa qarraka kugu kadiyey ama maa qarraka maxaa kugu diray birabbika rabbigaa, rabbigaasoo alkariimi wanaagsan, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka kadibna ku simay oo facadalaka ku eekeeyey, fii ayi suuratin suurad allaalay suuraddii maa shaa'a uu doonayna rakabaka waxa weeye isu kaa saaray oo kuu tarkiibiyey. Kallaa ka joog arrinku saas maaha, bal inuu saas ahaadee iska daaye, tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini abaalmarinta ayaad markaa beeninaysaan, wal xaal ayaad beeninaysaan inna calaykum korkiinna la xaafidiina kuwa markaa xaafidiina markay ahaadeen, xaafidiintaas oo kiraaman kuwa markaa maxay waxa weye sharaf markaa u saaxiib ah, kuwaasoo markaa kaatibiina waa malaa'igta xaafidiinta oo kaatibiina qoraya wax qoraya oo acmaashiina oo dhan markaa sajilaya oo qoraya, oo kuwaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna waxa markaa aad samaynaysaan. Allah tabaaraka wa tacaala suuradda wuxuu kaga hadlayaa markaa calaamaadka markaa qiyaamaha. Waxaa ka sugan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sida uu warinayo Cabdillaahi bnu Cumar, man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama, Qofka ay faraxti gelinayso inuu markaa arko oo uu fiiriyo maalinka qiyaame ra'ya caynin, si toosa uu indhihiisa uu ku hayo, falyaqra' ida shamsu kuwirat wa ida asamaau infatarat wa ida asamaau inshaqat. Haddaad rabto inaad qiyaamaha aragto oo si dhaba uu suuraysato ood u aragto, saddexdan suuradood ah. Waa suuradda suuratu alinfitaar, iyo suuraddii aan soo marnay suuratu linshiqaaq, iyo suuratu takwiir oo suuradda markaa suuraddan ku xigta ah. Saddexdaa suuradood waxay si dhaba uga hadlayaan qiyaamaha iyo calaamaadkiisa iyo ahwaashiisa ay markaa ka hadlayaan. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu leeyahay ida asamaau infatarat, marka samadu markaa ay dildillaacdo oo markaa ay falfaliidhanto. Wa ida alkawaakibu intadarat, xidiguhuna markaa ay soo daataan. Wa ida albixaaru fujirat, badahana markaa marka laysu furo oo laysu faruuro gebigooda markaa laysku wada daro. Wa ida alqubuuru buchirat, qabriyadiina markaa dadkii lasoo faagbixiyo oo lasoo saaro. Marka intaasi dhacdo, calimat nafsun, naf walba waxay ogaan. Nafsun waa nakira fii siyaaqi alisbaat, waa nakiro oo dhacday meel markaa uu isbaat markaa ku yaalo, marka cumuum bay tusinaysaa. Sida nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka markaa ay nas ugu tahay, ayaa halkanna waxay culimmadu mufasiriintu isku waafaqeen in marka ay caam tahay. Naf walba markaa waxay ogaan maa qadamat, markaa waxay hormartiisatay oo camaala, wax allaali wuxuu camal sameeyey, khayran aw sharan, qofkaas wuu ogaanaya. Wa akharat maxaa laga wadaa? Waa naftaas wixii ay gadaal marsatay, oo macnaheedu yahay qofku marka uu dhinto, haddii uu markii uu noolaa uu ka tegey sunnuu ka tegey, camal wanaagsan buu sameeyey, kadibna waa lagaga dayday, ama sadaqo jaariyaa buu la baxay, ama masaajid buu dhisay, camalkaasi wuu u sugnaanaya markaas isagoo qabriga ku jira ayuu markaa ugu shaqaynaya. Sidoo kale qofku markii uu noolaa haddii uu xumaan ka tago, oo xumaanta markii uu dhinto marka ay sii socoto oo dadki marka ay sameeyaan oo lagu sii camal falo, ilaa inta markaa la sameynayo oo lagu camal falayana, qofka markaa waa loo qorayaa markaas. Inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Marka qofku waxa uu ka tegayo ee camala ee sii baaqi noqonaya marka waa inuu iska fiiriyo markaas. Yaa ayuha alinsaanu insaanu, maa qarraka, maxaa kugu diray oo markaa kugu kadiyey, birabbika alkariimi, rabbigaaga markaa wanaagsan. Waa rabbigee? Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, adoon waxba ahayn oo aan jirin buu ku abuuray, kadibna fasawaaka wuu ku simay. Yacni suuraddaa quruxda badan oo taswada ayuu markaa kuu sameeyey, bimacnaa jacalaka sawiyan mustaqiiman muctadila alqaama. Kadibna facadalaka, waxa wuu ku ekeeyey. Markaa ma alfarqu bayna ataswiiti waaltacdiil? Fasawaaka iyo facadalaka farqiga u dhexeeya waxa weeye, horta fasawaaka wuu ku simay oo xubnahaaga markaa muu nusqaamay. Qof labadii gacmood mid ka maqantay ma tihin, ama labadii lugood mid kaama maqna, ama labadii indhood waxba kaama maqna, kaasaa markaa taswiida markaa laga wada. Facadalakana waa maxay? Labadiiba adigoo leh, haddana labadiiba markaa way kuu siman yihin, oo il il ka dheeri ma jirto, gacan gacan ka dheeri ma jirto, lug lug markaa ka dheerina markaa ma jirto. Markaa saddexdan shay ee meesha ku sugan baa nimco gaaray u baahan yihin. Horta Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku abuuray waa nimco gaara, inuu laba gacmood iyo laba lugood iyo laba indho uu kuu sameeyey oo xubkaagii markaa xubnahaagii uu ka dhigay kuwa labalaba ahna, iyaduna markaa waa nimco kale. Maxaa yeelay dad waxaa jira xubnihii mid ka mid ay ka maqan tahay oo lug keliya ku soconayo, lug aan lahayn, labadii gacmood mid keliya leh, labadii indhood mid ka maqan tahay, iyaduna markaa waa nimco labaad in Ilaahay markaa indhahaagii markaa uu kuu dhammaystiray. Midda saddexaad waa maxay? Adigoo labadii xubnoodba leh ayaa haddaba labadiiba haddana ay siman yihin, oo mid mid ka dheer iyo mid markaa mid mid ka gaaban iyo markaa mid mid ka fool xuntoona markaa aanay jirin. Fii ayi suuratin maa shaaa rakaba, suurad allaalay suuraddii markaa uu doonana Allah tabaaraka wa tacaala uu kuu tarkiibiyey oo markaa uu isu kaa saaray. Kalaa bal tukadibuuna biddiin, iyadoo waxaasoo dhan ay jirto ayaa markaa halkii la rabay inaad ka mahadnaqdaan ayaa haddana aad beeninaysaa markaa maalinkii qiyaamaya isa soo saarka. Allah markaa wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, korkiina markaa waxa ahaaday malaa'ig markaa idin ilaalinaysa oo markaa kiraam ah oo sharaf badan oo qoraya wax allaalay waxaad samaynaysaan, garanayana markaa waxa markaa maxay aad markaa aad samaynaysaan. Marka qofku camalkuu qalbiga ka samaynayo iyo midka uu si markaa daahira u samaynayo intaba markaa way og yihiin.
Malaa'igta maxaa yeele Ilaahay baa tabaaraka wa tacala markaa ogeysiiyey. Marka amba qalbiga xumaanta ka samee, amba si markaa caadi oo muuqato u samee, labadaba markaa waa la qorayaa markaas. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: ina alabraara, kuwa baariyada ah, la fii naciimin, nimco dhexdeeda marka ayay ku sugnaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa dembiilayaasha oo gaalada ahna, la fii jaxiimin, jaxiimo ayay markaa ku sugnaadeen. Waana lifujuurihim, waa dembigooda dartood bay markaa ugu sugnaaday. Yaslawnahaa, xaale ay gelayaan markaa jaxiimadaas, yowma addiini, maalinka markaas abaalmarintan marka ay gelayaan. Wamaa hum, manay ahaanin dadka fujaarta ah, biqaa'ibiina, kuwa markaa ka maqnaanaya, canhaa, jaxiime xaggeeda kuwa ka maqnaanaya may ahaanin. Wamaa maxay ayaa adraaka ku ogeysiiyey, nebi Allow, maa maxay ayuu yahay yowmuddiini, maalinka markaas abaalintu muxuu yahay? Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, nebi Allow, maa yowmuddiini, yowmuddiinku waxa uu yahay? Yowma, maalin marka ayaa la abaalin, ay yujaazuuna yowma, maalin marka ayaa la abaalin, maalinkaasoo laa tamliku, aanay haysanin, nafsun, nafna aanay u hananaynin oo aanay u haynin, linafsin, nafta kale, shay-an, waxbana. Waalamru, maamulka iyo arrinka oo dhanna, yowmaidin, maalinkaas, lilaah, Allah ayuu markaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala. Allah halka wuxuu ku tilmaamayaa dadka abraarta ah inay markaa nimco ay ku sugan yihiin, dadka fujaarta ah ee dembiilayaasha ahna jaxiimo markaa inay markaa ay ku sugan yihiin. Maxaa loogu magacaabay markaa dadka abraarta alabraar? Waa liannahum baru alaabaa'a waalabnaa, waalidkood oo dadkii dhalay ah ayay u baarinimo sameeyeen, kuwii ay dhaleen oo faracooda ahaana iyagana way u baarinimo sameeyeen. Sidaasaa marka abraar markaa loogu magacaabay. Waa markaa sifa aad iyo aad u wanaagsan. Kuwa fujaarta ahna waa sidaas oo kale, la fii jaxiimin, kuwa markaa jaxiimo gelaya wey. Yaslawnaha, xaalay gelayaan, yowma addiini, maalinka markaas abaalinta. Mana aha oo ma ahaan doonaan kuwa markaa ka maqnaanaya ciqaabka iyo cadaabta markaa jaxiimo loogu talagalay, kuwa ka maqnaanaya oo ka baxsanaya markaa may ahaan. Allah wuxuu leeyay: wamaa adraaka maa yowmu ddiin, uma maa adraaka maa yowmu ddiin. Yowmu ddiin maxaa ku ogeysiiyey waxa uu yahay? Waa licidami amrihi wey, sida arrinkiisu uu u wen yahay oo hawshiisu markaa ay u culustay weeye. War ma ka haysaa wuxuu yahay iyo faahfaahintiisa macnaheedu wey. Yowma laa tamliku nafsun, ay yujaazuuna yowma laa tamliku nafsun. Waxaa la abaalinayaa waa maxay? Waa maalin aanay nafna naf kale waxba u hanan doonin, waxba aanay maxay u tari doonin weeye, haba yaraate. Walamru, arrinkuna, yowmaidin, maalinkaas, lilaah, Ilaahay ayuu markaa u sugnaaday. Markaa maalinkan maxaa loo leeyahay walamru yowmaidin lilaah oo adduunka loo odhan waaye? Adduunka dad badan oo makhluuqaadda Ilaahay ka mid ah wax sheegtay: anugu waxaan baan leeyahay, halka anigaa ka taliya, xoolahan anigaa leh. Dad badan baa wax sheegtay. Laakiin maalinkaas sifadiisa iyo tilmaanta uu leeyahay waxa weeye qof hadlaya haba yaraatee oo wax sheeganaya ma jira. Markaas Allah markuu yidhahdo liman ilmulku lyowm, maanta yaa lahaanshaha iyo mulkiga iska leh, cid hadasho markaa waa la waayey. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala isu jawaabaya uu leeyahay: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allaha waaxidkaa ayaa markaa maalinkaas markaa u sugnaatay. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan. Maanta cid walba wax way sheegan kartaa, laakiin maalinkaas Allah markaa keligii wax sheeganaya waa Allaha raxmaanka markaas. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.